Qaadatay racfaan xaaraana. Hal abuur Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ku xidhnaa maqaal uu ka qoray wasaaradda duulistii hawada, kaasi uu ku cabirayay aragtidiisa qof. Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu dastuurka Somaliland u damaanad qaaday xorriyaddiisa inuu ku cabiri karo fikirkiisa. Siciid Maxamuud Gahayr oo saddex fadhiyo maxkamaddu yeelatay lagu waayey wax dembiya, eedihii loo soo jeediyeyna loo waayey caddeymo buuxa oo ku mutaysto xadhig, ayaan helin hiil cadaaladeed oo garsoorka Somaliland markii ay sii daysay maxkamadda gobolka ay racfaan ka qaateen xeer ilaalintu, taasoo ilaa maanta aan lagu soo caddaynin dembi uu leeyahay. Wuxuu Siciid xidhan yahay 88 caanamaal tan iyo maalintii la qabtay. Wuxuu ku xidhan yahay xarunta CID-da. Siciid waxaa haya xanuunka macaanka, isagoo aan dembi geysanin oo aan faldembiyeed gacanta kula jirinna wuxuu u xidhan yahay caburin. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu u xidhan yahay cid ka awood badan sharciga, taana waxaa ku iftiiminaya oo marag u ah xadhigga cidda uu u xidhan yahay inay tahay cid ka sharci weyn, awoodda sharciga ka awood weyn. 14-kii Oktoobar markay maxkamadda gobolku sii daysay Siciid, xorriyaddiisii si buuxda looguma soo celin. Waxaa la qaatay racfaan xaaraana. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha sharciga iyo laamaha amniga iyo cid wala qusaysaba in si shuruud la'aana qoraa Siciid Maxamuud Gahayr loogu soo celiyo xorriyaddiisii aasaasiga ahayd. Cidda uu Siciid u xidhan yahay oo ah madaxtooyada, weliba wasiirka madaxtooyada, waxaan u diraynaa in uu xorriyaddiisa loo celiyo Siciid oo ay sii daayaan xabsiga uu ku xabisan yahay ee uu ku xidhan yahay. Siciid ilaa maanta wuxuu u xidhan yahay madax jebin, inaanu dub u cabirin fikirkiisa, inaanu dub uga hadlin Somaliland waaqaca nololeeda yaalla, musuq maasuqa jira, qabyaaladda jirta iyo bahdilka shacab dhan ay tahayba, in aan qof dhallinyari aanu cabirin fikirkiisa inuu ka qorin wax ayuu Siciid u xidhan yahay. Taasina waa gef aan marnaba dhalinyarada Somaliland qaadan karin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada Somaliland inay difaacaan xorriyaddooda aasaasiga ah, in ay difaacaan xorriyaddooda oo ay ka dhiibiyaan xadhigga sharci darrada.
Walaal heedhe.
Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaanu halkan idinku yeedhnay inaanu gudbinno fariin ku socotaa wasiirka madaxtooyada iyo xuquuqul insaanka in la soo daayo Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi oo ah nin halabuura, maansanyahana, qoraaya oo xuquuqdiisii la duudsiiyey, mid fikir iyo mid qoraalba. Maxamed Xaashi waxaan leenahay, dalku ku jiri maayo, dhalinyartuna kuu xidhnaan mayso. Garaad buu Ilaahay siiyey, aqoon buu siiyey. Haddaad joogi jirtay xilli laiscamburiyo, iminka ma joogno. Dadka fikirka iyo qoraalka wax ku gudbinayana in la xidho maaha. Waxaa xidhis u baahan 33 askari ayaa lagu dhaawacay ciyaartii maalintii dhaweyd ka dhacaysay ciyaarihii gobollada. Hal dembiilo looma soo qaban, hal eedaysana looma soo qaban. 60 ku dhowaad qof ayaa dhaawac ahaa. Taasaa u baahan in la dabagalo, taasaa u baahan nabadgelyada ah in Maxamuud Xaashi iyo qolada amniga ka shaqeyso. Maaha in qolooyinka fikirka cabiraya aragtidooda jeedinaya in la xidho. Siciid Maxamuud Gahayr 6 bilood in ku dhow buu xidhan yahay. Waxaanu halkan anu garab dhalinyar ahaan aanu jeedinaynaa ummadda Somaliland u sheegaynaa inay xaqdarradaas laga baxayo, dadkuna inay hadlaan, dhalinyartuna hadlaan. Siciid Maxamed Gahayr xanuunka macaanka ayuu leeyahay, waa nin buka, looma ogola dhakhtar in la geeyo. Muddo intaa leeg baa lagu hayaa saldhigyada oo kolba mid la geynaya, saldhiga dhex la geynaya, marna CID da loo wadaa. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa In la soo daayo garabka dhalinyarta Wadanina Siciid iyo cidda dulmanba hiil baanu nahay.
80aad ku xidhan magaalada Hargeysa macalin, mufakir, mualif Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid waxa uu xidhan yahay isagoo cabiray fikirkiisa kana faallooday qaabka loo shaqaalaysiiyo shaqaalaha madaarka iyo sida loo maamulo goob dakhliyeedka ku taalla madaarka, isagoo iftiimiyey musuqmaasuqa baahsan ee dul hoganaya. Waxaanu ogsoonahay in madaarka magaalada Hargeysa lagu naasnuujiyo dad gaar ah oo uu ka mid yahay karasharka ku yaalla eerboodka dhexdiisa, kaas oo dhib weyn ku haya bulshadii iyo dadweynihii la jaarka ahaa madaarka, isagoo habeen iyo maalinba ku qasaya qiiq. Wax weyn baa inaga dhiman inta qof muwaadinay mas-uul dowladeed shaarkiisa u xidhan yahay, mas-uul dowladeed uu ku takrifalayo awooddii uu lahaa oo uu ku xidhan yahay. Waxaanu aaminsannahay xadhigga Siciid inuu yahay cadaalad darro iyo sharci dumin. Qolyaha xidhay ee shiday haddaanu leenahay waxaad tihiin tuug oo boobay hantidii iyo agabkii ummaddu ay lahayd. Siciid waxa uu xidhan yahay wasiirka madaxtooyada. Waxaa la sii daayey, mar baa la sii daayey, haddana xorriyaddiisii dib loogu celiyey, haddana dib baa loo soo xidhay, ilaa maantana uu taagan yahay. Taasi waxay dhabarjab ku tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee fikira, ee fikirkoodii aaraahoodaba ku soo gudbiya siday tahay. Waxay muujinaysaa cagajugleyn iyo inay ummaddii iyo shacabkii oo dhallinyaradu ugu horeyso ay afkooda ka xidhan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii u xidhan yahay Maxamuud Siciid, Siciid Maxamuud Gahayr, in si dhaqsaa lagu soo celiyo xorriyaddiisa.